إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid, kitaabkii towxiidka ka hadlaayey, towxiidkaoo ah xaqa Allah addoommadiisa uu ku leeyahay. Wuxuu nooga bilaabanayaa baabka 43eeya masaa'ilkiisa.
Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyin ayaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horeyda, macrifatu lyahuudi, waa yahuuddu inay garanayeen bishirki alasqar, shirkiga yarka ah, oo waxay garteen inay qalad tahay oy shirki tahay maa shaa Allahu wa shaaa Muxamadun, maa shaa Allaahu wa shaaa Muxamadun inay shirki tahay ayay garteen. Marka iyagiyo yahuud ah oo gaalnimo kasii weyn ku jira ayay haddana taas garteen. Way dhici kartaa marka qofku asagoo dembi weyn ku jira inuu mid ka yar garto, waa ay dhici kartaa. Marka taasna waa shirki asqara, mana bannaana, mana bannaana. Waxaa la mid ah oo Soomaalida gobol ka midu ay yidhaahdaan: sidaas aan yeelaa haddaan rag iyo rabbi igu baajin, rag iyo rabbi haddaysan igu baajin. Saxna maahana, waa qaladoo waxa wax baajina waa rabbi. Rabbi hadduu inuu baajiyo ugu talagalay oo uu doonay Ilaahay weyna inuu baajiyo, rag uma baahna. Markaa sidaasaan yeelaya haddaan rag iyo rabbi igu baajin sax ma ahan. Waa inaad tidhaa sidaasaan yeelaya haddaan rabbi igu baajin, kadibna aan rag igu diidin oo arrintaas layga hor imaan. Waa inaad kala duudaa oo aad kala goydaa oo aadan wow iskula caadfin, ilaa iyo Soomaaliga waa wow. Athaaniyatu, masalada labaydaa, fahmul insaani, waa insaanku inuu fahmi karo wax idaa kaana lahu hawan, haddii bidca u sugnaato. Insaanka mubtadic isagoo ah haddana masaa'ilka gobol inuu sax u fahmaa waa dhici karta, isagoo ahlu ahwaa ah, hawada waa bidcada, isagoo ahlu ahwaa ah oo ilaa yahuuddu ahlubidcay ka mid yihiin. Yahuuddu bidcadooda waa bidco weyn oo bidca mukafira ah. Bidcadaa bidca mukafira iyo bidca mufasiqa loo qaybiyaaho, iyaga bidcadooda waa bidca mukafira, waa ku gaaloobeen. Haddana waxay fahmayaan dembiyada gobol ka mid ah. Athaalithatu, masalada saddexayda, qowluhu, waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo yidhi: ajcaltanii, ma waxaad iiga dhigtay lilaahi Allah niddan, mid la mid ah? Fa kayfa, xaalku see noqon, biman qofkii qaala yidhi: yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamami, in lam yakun fii macaadi aakhidan biyadii fadlan wa ilaa faqul ya zallata alqadami, iyo walbaytayni bacda. Bal waxaas qofkii ku hadlay ka waran haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii la yidhi maa shaa Allaahu washi uu yidhi maanaad Ilaahay mid lamida iga dhig, bal hadduu maqli lahaa abyaadan ka war. Macnaha tan waa gaalnimo meesha ugu dambayda, iyadu gaalnimo meesha ugu dambayda, wax gaalnimaho kasii koreeya jirin weeye tanu. Labadan bayd iyo waxaas la macnaha. Waraabicatu, mas'alada afrayda, anna haadaa kan midkaan oo ah yaa akrama alkhalqi maali man aluudu bih siwaaka, axad aan magan galo oon u ciirsado oon ku tiirsado melihi adiga maahane, oo xataa Allah uu halmaamuusan ka soo reebin, shirkiga weynuu ka mid yahi kaas. Laakiin midkaan oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku inkiraayo dadka yidhi shirkiga weyn ka mid maaha. Ha, shirkiga weyn ka mid maaha midkaan oo ah maa shaa Allah washaa Muxamed. Markaasuu yidhi: waraabicatu, masalada afrayda, anna haadaa midkaan oo ah maa shaa allahu washiita laysa ka mid maahan min ashirki alakbar, shirkiga weynanka badan. Waxaana u daliila inuusan shirkiga weyn ka mid ahayn Liqowlihi nabiga qowlkiisa uu yidhi yamnacunii waxa ii diidaayey an anhaakum inaan idinka reebo kada wa kada, inaan idinka reebo saas iyo saasa ii diiday. Shirkiga weynna markii koowaada lasoo diraaba la amray inuu dadka ka reebo, marka wax u diidaayey marna ma jirin shirkiga weynu dadka inuu ka reebo. Kanu markaa shirkiga akbarkaa ma ahayn. Maa sha Allah washiid. Alkhaamisatu mas'alada shanayda ana ru'yata saalixa, ru'yada wanaagsan, min aqsaami alwaxyi, waxyiga aqsaamtiisay ka mid tahay. Alru'ya saalixa min aqsaami alwaxyi ka mid tahay. Marka haddii nabi ku ru'yoodana xugunaaba laga qaata. Sidaas darteeda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam lixdii bilooda ugu horreyday ru'ya saalixa u arki jir. Waxyigu saas ugu bilowday nabiga, ru'ya saalix ayuu ku ru'yoonaa. Markuu ku ru'yoodo hadhow wuxuu u arkaa sida waagu markuu baryo loo arko, saasoo kaleu shaygu ku ru'yooday u arkaa. Bilowgii waxyigaba ru'ya saalixu ah. Markaa ru'yada saalixada aqsaamta waxyi ka mid. Bacda nebiyina ru'yada muuminka, ru'yada muuminka saalixa ah laftirkeedu nabinimaday ka mid. Oo xadiiska Anas ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alru'ya alxasana min alrajuli saalix juz-un min 46 juz-an min annubuwa. Qofka feecan ru'yadiisa, ru'yada feecan uu yidhi nabigu, oo qofka feecanu ku ru'yooday marka nabinimada loo qaybiyo 46 meel ka mida wey, meel ka mida wey. Laakiin farqiga u dhaxeeya ru'yada nabiyaalka iyo ru'yada qofka saalixa ee aan nabi ahayn maxay tahay farqigaas? Nabiyaalka ru'yadooda xugunaa laga qaadan karaa, xugun aa laga qaadan karaa, xalaal iyo xaaraam waa laga qaadan karaa. Nabiyullaahi Ibraahim markuu ru'yooday oo ku ru'yooday wiilkiisa inuu gowracaa, xugunuu ka qaato wiilkii inuu gowracii ku fuliyuu go'aansado, waa go'aansada. Marka ru'yada nabiyaalka xugunaa laga qaadan karaa, laakiin ru'yada oo qofka saalixa ah aan nabiga ahayn uu ku ru'yoodo xugun khilaafsan sharciga ma bannaana in laga qaato. Xugun khilaafsan sharciga islaamka hore ma bannaana in laga qaato, ma bannaana. Culamada muslimiintu masaladaas waa ku ijmaaceen oo ijmaac ay ku soo guuriyeen. Imaam Nawawi raximahullah sharaxa Saxiix Muslimka juska koobaad 115 wuxuu yidhi fanaqaluu ay asxaab, culammada shaaficiyadu waxay ku soo rareen alitifaaqa in laysku waafaqay calaa annahu laa yuqayaru bisababi maa yaraahu annaa'imu maa taqarara fi sharc. Waxay culammada shaaficiyadu ijmaac ku soo rareen inaan la bedeli karin oo aan qofkii ru'yooday bedeli karin ru'yo uu arkay sababteed wax sharciga ku sugnaaday. Walaysa hada aladii dakarnaahu mukhaalifan liqowlihi sala allahu calayh wasalam. Xukunkaas aan sheegnay oo ah qofka ru'yoona hadduu xugun arko xukunkaasoo sharcigii khilaafsan ma la bedelayo sharcigii, sharcigiyaa la raaca ee waxa uu ku ru'yooday la raaci maa. Hadalkaasu khilaafi maa xadiidka nabiga oo nabigu yidhi man ra'aanii filmanaami faqad ra'aanii, qofkii ugu arka hurdo qofkaasu anuu i arkay ee shaydaan ma arkin, ma khilaafayo. Oo dhihi maydin nabigaa yidhi qofkii arkaa waa i arkay, saas darteed haddaan ku ru'yooday aniga nabiga laftiisaan soo arkay, xukunkaan ka soo qaaday marka laasim waa la qaadana, ma dhahaydo. Xugun sharcigii khilaafsan haddii ru'yadaadu tahay nabi sooma aragin, shaydaanaad soo arag. Nabigii xugunu dadkan uga tegey ma dhici karto ru'yada in lagu soo nasabo, ma dhici karto, ma dhici karto. Saasayna culimmadu dhihi jireen. Ninaa yidhi aniga nabigiyaan ku ru'yooday sala allahu calay wasalam, wuxuuna i yidhi tag meesha hiblaa dahabka ku aasan iyo kanziga la soo bax, meeshaas waa ku jire. Markaad la soo baxdana khumus lagaama rabo adiga, halkaas kaydaa ku jira, gaaladii horaa ku aasatay, la soo bax. Qofkii marka la soo baxa kayd oo gaaladii hore aasatay, nabigu markuu noolaa wuxuu yidhi wa fi rikaazi alkhumus, qofkii la soo baxa duukufaareed shanaa loo qaybinaa meeluu sadaqayna.
Markaa nabigu wuxuu yidhi adiga lagaama rabo khumuska. Hurdadiiu ka kacay meeshuu aaday keydkii kala soo baxay. Markuu la yimid wuxuu yidhi aniga laygama rabo, xayla nabiga ii sheegay meesha inuu ku jira, soo nabigu iima sheegin. Soo meesha inuu ku jira nabigu iima sheegin, asagaa ii sheegay aniga inaan khumus layga rabin. Fuqahadii muslimiinta loo sheegay Cizi ibn Cabdisalaam maahanu yidhi nabigu wuxuu yidhi sharcigiisa lama naso, nabi kuma soo dhihin yidhi been wa khumuskiyaa lagaa raba, iska bixi khumuska. Hata ma dhici karto xukunkii markuu noolaa dadka uu sheegay mid khilaafsan inuu soo sheegay, ma dhici karto oo la nasakhay, ila sharci nabiga sharcigiisa lama nasakho. Marka waxaa leeyahay cid kalaad aragto kaydkan ku sheegtay, la kaydkan dad kale ogaa kare, shaydaanku ogaa kara. Markii lagu aasayo inuu joogaba dhacdaba uba taagnaa goobjoog ka ah. Markaasuu rabaa keliya asagu inuu ku badiyo sharcigii islaamka uu ku khilaafsiiyo. Marka xadiidkaasu ma khilaafayo hadalkaas, sidaas ayuu yidhi. Maxaa yeelay macnihiisu qofka ru'yada arka ru'yadiisu waa saxiix wey. Ru'yada qofka nabiga ku ru'yooda ru'yadiisu waa saxiix, ma ahan qarow iyo shaydaan inuu waxa weeye wax u sheegay. Walaakin laa yajuusu ihbaatu xukmin sharciyin bih, ma banaana xukun sharci ah oo sharciga khilaafsan in lagu sugo ru'yada, lianna xaalata noomi laysat xaalata dabt. Qofku markuu hurdaa xataa wax ma xifdi karo, xaalad wax la xifdi karo maa xaaladda hurdadu oo wax la xaqiiji karo ma aha. Xaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya juska koobaad 94 wuxuu yidhi isagoo tacliiqinaa hadal loo tiriyey Axmed Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi haadaa manaamun, arrinkan waa hurdu, ru'yo weeye, low saxa hadduu ka ansaxo can Axmed Ibnu Kathiir, haadaa lam yataratab calayhi xukmun sharciy, wax xugun oo sharciyo ka ratimi ma, wax xugun ah oo sharci ah ma ka ratib maayo, saas wey. Marka ru'yada xugun sharciga lagama ratibo. Sidaas darteed waxaad ogaanay inay baadi iyo dalaal tahay dadka leh xalalay kiciyey, waa maraaray, waxaan ku maraaray oon ku ru'yooday xalay musiibo iyadoo dhacayda, musiibaa dhacaydaa la yidhi, waa lay ceejiyey, waxaa la yidhi dadka u sheeg saas iyo saas iyo saasa la sameeyo. Waxa uu leeyahay marka ha la sameeyo, haddii wax awal sharcigu amray ay yihiin in la sameeyo, haddii sharcigiiyaa lagu socaa. Laakiin qofkan waxa uu sheegaya waa dalaal. Laba dhinacaad ma ka gararta inay dalaal tahay. Ko horta sideedaba dhibaato haddaad ku ru'yooto ma bannaana in la sheego. Nabi Maxamed aa yidhi ha sheegi, haddaad sheegto waa kugu dhici, lakiin haddaadan sheegin kugu dhici mayo. Ko sheegidda uu sheegaya waa kutusa inuu lusay. Labo, xugun sharciya kama ratimo ru'yo, lagama qaato acmaal iyo axkaam lagu dhaqmo ru'yo lagama qaato. Ka labada dhinacba waa ka dalaal, waa labada dhinac waa kala dalaal. Laakiin ru'yada qofka saalixa ah waxaa kaliya laga faa'iidaystaa mubashiraat wey, waa mubashiraat. Waa dhici kartaa shay aadan ogeyn inaad ru'yada lagugu sheego oo lagu farxi karo, wax lagu farxo in ru'yada lagugu sheego. Lam yabqa min annubuwaati ilaa mubashiraat uu yihi nabigu sala allahu alay. Nabinimadii wax kale kama harin, waxaa ka haray bishaarooyin. Adaa ku ru'yoona khayr wax kuu ah, ama qof kalaa kuugu ru'yoona, intaasaa ka hartay nabinimo. Marka qofka saalixa ru'yadiisa waa ka mid nabinimada, laakiin xugun sharci ah oo sharciga islaamka Nabi Maxamed ka tegay khilaafsan lagama qaato. Waxaa laga faa'iidaa waa mubashiraat, waxyaala bishaarooyin. Ee nabinimo xaa loogu tilmaamaa? Waxaa loogu tilmaamaa nabi waa loo waxyoodaa, waxyiga wax qeybaha loogu sheegaa nabiga. Ru'yaduna shay aan la gaarinoo soo socdaa lagugu sheega. Fiiri, wax aan qeybaho la ogeyn oo soo socda, maalan ina khayr saasa heli doonto, waxyaala saasaa lagugu sheega. Markaas waxaa dhacda sidii inay nad u hesho. Marka sida nabiga loogu sheego shay qeyba oo uusan markaas ogeyn, waxaa dhici karta ru'yada qofka in loogu sheego shay uusan ogeyn qeyb. Meesha looga shabaha waa halkaas, ee ma ahan in xugun laga qaadanayo. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, ana ru'yata saalixata min aqsaami alwaxyi ka mid. Asaadisatu, masalada lixayda, annahaa ru'yadu qad takuunu inay ahaataa la arkaa sababan sababa lisharci bacdi alaxkaami, axkaamta gobol ka mida in la jideeyo inay sabab u noqotaa la arkaa. Laakiin kuma uusan dhihin ru'yadaa xugun sharciga laga qaadanayo, ee sababay u noqon kartaa. Sababna waxay u noqon kartaa markii sharcigu degaayey. Markii sharcigu degaayey Haddii qof ru'yoodo inay xukun sharciga u noqotaa sabab dhici karta. Oo maxaa ka mid a adinkaba? Adinka Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbiyaa ku ru'yooday, nabigu u sheegay, nabigaa taqriiriyey, taqriirkaas ayuu adinku sharci ku noqday, taqriirkaasuu ku noqday. Marka waktigii waxyigu degayo nabigu noolaa, waxaa dhici karta inta qof ru'yoodo ru'yadaas xukun sharciga inuu ka ratiyo. Waxaa ka mid a middan fiir kanaa ka midaba oo saxaabigan Dufayl waa ru'yooday, waxaana sabab u noqday xukun sharci oo waa maxay? Inay xaaraam tahay in la yidhahdo maasha Allah washita. Xukun sharciga weeye in la yidhahdo waa xaaraam, waa xukun sharci. Ru'yadiisaa sabab noqotay, laakiin ru'yada xukunka lagama qaadan ogow, nabigaa laga qaad sala allahu alay slam. Adinka fiiri, Cabdullahi ibnu Zayd lagama qaadan, nabigaa laga qaad taqriirkii uu taqriiriyey. Marka markii nabigu noolaa weeye marka ru'yadu ay sabab u noqon karto xukun sharci, iyadoo xukun laga qaadan ma, laakiin sababay noqon karto. Amaa bacda nabiyi sababba xataa ma noqon karto xukun sharciga in la jideeyo, sabab noqon karto. Xaale sharcigii waa dhammaystirmay, bacda nabiy waxba la jiday. Marka hadday ru'yadu ru'yo nabi tahay, hadde xukun waaba laga qaataa. Hadday qof saalixa ru'yadiis tahay fii zamanilwaxyi, waqtigii waxyigu degaayey, waxaa dhici karta inay sabab u noqoto xukun sharciga in la jideeyo. Amaa bacda mowti nabiyi sala allahu calayh wasalam xataa sabab uma noqon karto xukun sharciga in la jideeyo. Maxaa yeele xukun sharciya bacda nabiyi maba la jiday karaba oo sharcigiisii khilaafsan. Sharcigii waa kaamil noqon, sharcigii nabigoo jooguu kaamil noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Man saba dahra, qofkii waqtiga caayaa, faqad aadallaaha, alluu dhibo aflagaadeey. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Man saba dahra, qofkii zamanka caaya, waqtiga qofka caaya, faqad aadallaah, allahu dhiba. Zamanka qofkii caaya waa xaaraan qadcana zamanka in la caayo. Waxaa jiri jiray niman gaalaa oo la dhihi jiray duhriya oo dhacdooyinka u tiiriya zamanka. Waxa abaaraha zamankaa keenay leeyihi, colaada zamanka, dadka dhimana zamankaa dilay. Waxaa jiray mushrikiinulcarab oo ayaguna waafaqay arrintaas oo bacfiga diididiisa ku waafaqay, bacfiga inay diidaan in lay soo bixinaan, ayaguna waa jiray. Marka sidaas darteeda waxaa xaaraan ah dhacdooyinka in zamanka loo tiiriyo. Gaaladaas oo duhriyada dhacdooyinka zamanka u tiiri jireen, waxyaalaha dhaca, qofka dhimana, dhibaatooyinka dhaca zamankay u tiiri jireen. Mushrikiinul carabkuna waxay ku waafaqeen inaan bacfi jirin ay ku waafaqeen, bacfi inuusan jirin. Falaasifada gobolka mida ayaga laftirkoodu waxay ku waafaqeen bilow addoommadu ay soo bilowdaan iyo dhammaad ay dhammaadaan midna ma jiro. Oo waxay leeyiin waxaa jira nimankaas oo falaasifada kafarada waxa la yidhahda 36 guuraa jirtay leeyihin, 36 guura. Qof kasta 36,000 oo sano marka la joogo sidiisii ku soo laabana. Adigan marka 36,000 oo sano la joogo sidaanaad ku soo laaba heli, sidaadaanaad u joogi, halkaanaad taagnaane, intaas unbaad maqnaane, saasaa la iskaga daba wareega heli. Ee bilow iyo dhammaad ma jiro. Mar kastoo 36,000 oo sano la joogo, markii la joogo shay walbaa sidiisu ku soo laabana. Adi halkaanaad fadhina subaxdaas oo dersi ku dhegeysay 36,000 oo sano kadib marka la gaaro, saasay leeyihin. Waa dalaal. Soomaalida qaybay ka soo qaataan hadalkaas baatilka oo waxay leeyihiin iyagu 36,000 ka dhigmaayo, 36 sano bis wa 36 sano, sano walbaa sideedii ku laabay ku leeyihin. Sanadii abaaraheed 36 sano hadday abaar aheed, marka 36 sano la joogo abaartii noqon. Hadday barwaaqo aheed iyo roobna 36 sano marka la joogo barwaaqadii noqonaya kuleeyihin. 36 guura yidhahdaan, waa yaqaan, halkaasay ka qaateen. Hadda waa dalaal wey, wax iska daba wareegaa lama arkee, maamul rabbi oo iska socdo wey arrinkaas. Aana la dhammaana soo laaba maydi, ha sugin inaad halkan kusoo laabato subax kale. Waa say u tagtay subaxdan. Marka nimankaas iyo wixii dariiqaas maroo dhan aan la hudinaya. Marka halkaas waxaad ogaanay in zamanka Qofka u tiirina dhacdooyinka wuxuusan aaminsanayn Ilahay inuu koonka maamula. Saas darteed abaarta, colaadda in waktigu keenayo u haysto. Qofka dhimana habeenkii maalinkaa dulmara dulmara waa dhimana. Waxaa dalaal ah marka in loo tiiriyo zamanka dhacdooyinka. Waxaa dalaal ah in zamanka la caayo oo la yidhahdo abaar xunaa na hesho, dayrtii xumeed, diraacdii xumeed, jidaal xunaa nagu fadhiistay. Waa dhihi kartaa diraac kululaa jirta ama abaar kululaa jirta, waa dhihi kartaa, laakiin ayada inaad xumaanta u tiirido ood ayada eedaydo waa dalaal. Caydaasuna Allahay ku dhici, ilaa cidda wax maamulay waa Allah. Abaarta, colaadda, cudurka axadka keena maamula waa Allah. Haddaad marka xumaanta u tiirido zamankana waaba gaalnimo. Haddaad tidhaahdo Allaha maamulka keena aadna caydana zamankiina, caydu waxay ku dhacayda waa Allah. Waa laba dalaal, labadu waa laba dalaal. Marka yaan la caayin sanadka. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Man saba dahra, qofka zamanka caaya, faqad aada Allah, Allahu dhibay. Allahu dhibay waxa loo Allahu aflagaadeeyo, caayay waa ee Ilahay dhibaato lama gaarsiin karo. Wa qowlullah, iyo Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sara Ilaah uu yidhi: wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, maa hiya xayaatu ma jirto, hiyada nolola loo celina, sideeda nolol ma jirto, ilaa xayaatunaa nolosheenaan addunya ee dhow maahane. Waa gaaladii duhriyada, mushrikiintii waxay leeyihiin xayaato aakhira ma jirto, sideeda nolol waa midda adduumbis, mid ka dambaydo inta la dhinto aakhira lasoo noolaana ma jirtay leeyihin. Maa hiya xayaato ma jirto ilaa xayaatuna nolosheenna addunya ee dhow ma ahane. Namuutu waa dhimanaynaa, wa naxya waana noolaanayna. Waxay ula jeedaan yamuutu bacdunaa wa yaxya bacdunaa, gabalaa dhimanaa, gabalaa noolaana. Macnaha qaaraa dhimanaa, carruurtoodiia noolaanaya, haddana kuwaasaa dhimanayaan, carruurtoodiia noolaanaa, saasaa lagu socahley ee dhammaad ma jiro. Ulama jeedaan namuutu haddaan dhimanaynaa, wanaxya markaas hadhow soo noolaanayna lasoo bixina, ee taas waa miday diidaayeen. Ee macnaheeda waxaa leedaha namuutu ee yamuutu kibaaruna, kuweenna waaweynaa dhimanayaan, wanaxya wayaxyaa siqaaruna, kuweena yaryaron dhalnayna waa noolaanaya. Saasuu adduunka ku socaa helay, saasuu adduunka ku socona. Wamaa yuhlikunaa, mana na halaagayo, ilaa dahru, zamanka maahane, wax na dilaya malaha leey. Cidda nafta naga qaadayda waa zamanka. Habeenkii maalinkaa ku dul maraa waa bololay, markaas dhimanay, bololaad iska noqonay, saasay leeyi. Marka halkaas fiiri, wamaa yuhlikuna ila dahru markay yidhaahdeen, Ilaah muxuu yidhi? Ilahay ma u sugay mise waa ku inkiray? Ilahay waa ku inkiray. Ilah wuxuu yidhi: wamaa lahum, gaaladaas uma sugnaan, bidaalika hadalkaas ay ku hadlayaan oo ah nololu ma jirto ilaa midda adduun maahane, waxana dilaana waa zamanka, hadalkaas ay ku hadleen min cilmin wax oqoona uguma sugnaan, waa jahli. Wamaa lahum, gaaladaas uma sugnaan, bidaalika hadalkaas min cilmin wax oqoon ah, in hum ma ahanin ayagu ilaa yadunuuna kuwa wax iska malayna, iska mala awaala. Waa dad un wahmi iyo mala awaal iskaga hadla. Danigana maanta waxa loola jeedaa wahmi, mala awaala iskala hadlayaan maahane, mala awaala iskaga hadlayaane maahan dad cilmi ku hadla. Halkaas waxaa ka caddaatay dahrigu laysa sman min asmaa illah, magac magacyaalka Ilaahay ka mida maaha. Addahru laysa isman min asmaa illah, magac magacyaalka Ilahay ka mida maaha. Inuusan ahayn waxaa kutusaa had cid kale na dili maydee dahrigaa na dilaa markay yidhaahdeen, hadduu magac Ilaahay yahay waxay ahaa lahayn dad Ilaahay qiray oo yidhi Ilaahay keliya na dila, saasay noqon lahay. Ilaahay kuma inkireen marka, ma dhihin in maa lahum bihi min cilmin, ma dhihin maa lahum bidalika min cilmin, Ilahay ma dhihin wamaa lahum bidalika min cilmin, Ilaahay ma dhihin. Haddii dahrigu noqon lahaa magac Ilaahay, laakiin dahrigu magac Ilaahay maaha, taas ku garo. Fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan xadiidka saxiixa Bukhari Muslim aa wariyeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy, nabiga inuu ka wariyey sala allahu calay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yidhi: yu'diinii waa idhibaa ibnu Aadam, waa i aflagaadayna, banu aadamkiiyo aniga i aflagaadayna. Yasubu dahra, zamanku caaya, zamanku caaya. Gu' xun baa na hel, dayr xun, abaar xunaa nagu fadhiisatay, abaartii xumeed, arbacadiiaa ku fadhiisatay xoolihii, arbacadiiaa ku fadhiisatay. Aduu waxay ka sheegayaan hadba magacay u bixinayan, markaasay leeyihin ayadaa baabiiday. Arbacadiiyaa ku fadhiisatay, abaartii xuntaaheed, dayr xumaagi, dayrtii xumeed oo dhibaatada noo geysatay. Waxay caayayeen zamanka.
Waxa maamulka wadaana waa Allah. Idan marka caydu waxay ku dhacayda waa Allah. Qofkaas wuxuu caayay waa Allah, Allahu caayay. Marka waa gaalnimo ilahay in la caaya. Yu'diinii waa dhibaa ibnu aadam, yasubu dahra zamanku caaya, wa ana dahru aniguna zamanka midka maamulayaan. Ma ahan addahru ismun min asmaa illah. Addahru waxaa kuu fasiraa uqallibu waan gedgediyaa alleyla habeenka iyo wanahara maalinka. Anaa gedgedina, habeenaan tega, habeenaan tagsiina, maalinaan keena, sanadaan roob ka dhiga, sanad abaaraan ka dhiga, sanad waxaan ka dhigaa mid oo caafimaad badan oo barako badan, sanadna dhibaato iyo xanuuno. Anaa gedgedinaya. Fiiriya marka addahru waxaa kuu fasiraa nabiga hadalkiisa uqallibu leyla wanahaar wa ana aniga addahru muqallibu dahri, midka zamanka gedgedinayaan, zamanka midka gedgedinayaan. Uqallibu leyla wanahaara, habeenkii maalinkaan gedgediya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan laa tasubuu ha caayinina addahra zamanka, fa in allah allah huwa dahru, waa midka zamanka gedgedina, muqallibu leyli wanahaari wey. Marka Ibnulxasmiyaa ku qaldamay oo yidhi addahru waa ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa, isagoo xadiidkan ka qaatay. Laakiin culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca jamaahiirtooda sida Imaam Shaafici, Abu Cubayd iyo keyrkoodba waxay yidhaahdeen ma ahan ism oo min asmaa illaahi, waana sidaas sawaabka. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan. Alulaa masalada ugu horayda annahyu waa in la iska reebay can sabi dahri, zamanka in la caayo waa la iska reebay. Haddii qofku ula jeedo zamanka laftirkiisa wax maamula, waa gaalnimadii ugu dambeeyey. Haddii uu leeyahay Allaha wax maamula, zamankiina uu caayo, haddee cidda maamulka wada ayaa caydu gaaray. Markaas ilahay in la caayana waa gaalnimo. Marka gaalnimay ka laasimayda hadalka, waa hadal khatara. Marka athaaniyatu masalada labaydaa tasmiyatu caydaas waa in lagu magacaabay adan dhibid lilahi, ilahay la dhibay, aflagaada ilaahay la aflagaadiye weeye in zamanka la caaya. Waa in aad dadka loogu sheego, khaasatan dadka reer miiga la gaarsiiyo, la yidhahdo dayrxumaan ha isku dhihnina. Laakiin fiiri, haddii qofku sifeeyo zamanka cayma hal maanta qofku waa dhihi karaa alla ilaha abaar adag aa dadkan ku dhacday, abaar adagaa nagu dhacday, waa dhihi karo. Markaas wuxuu tilmaamaa dhibka jira ee caayima. Dayrtaan roobkii waa weynay, gugan roobki waa yaraaday, ee zamankii uu tilmaama qofkaas wax ma caayin, waa saxan yahi, waa saxan yahi qofkaas. Abaar adag aa ku dhacday xoolahan, jidaal adagaa dhacay, xanuun adagaa dhacay, wax dhibaata ma. Cayda wey waxa xaaraamta oo la diida cayda. Athaalithatu masalada saddexayda alta'amulu waa in la fiirfiiriyo fii qowlihi nabiga qowlkiisa ayuu yidhi fa in allah huwa dahru. Aad ha looga fiirsaya, lagu degdegay. Fa in allah huwa dahr macnaheedu waxay tahay uqalibu leyla wanahaaradaasa lagu fasira oo nabigu ka dabamariyey. Addahru maaha ismun min asmaa illah. Alraabicatu masalada afrayda annahu sabigu qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa saban cay, walow lam yaqsidhu yuusanba cayda ula qasin biqalbihi, qofku yuusan qalbigiisa ula qasin inuu caayo, laakiin cayuu noqona haddaad zamanka caydo. Daa tirahdo diraac xun oo aad u shar badan aana heshay oo musiibo lagu riday, cay aad ilaahay cayday noqonay. Aduu haba u qasin in ilaahay cayo, adoon u qastin ayay noqonay, sababtoo ah cidda maamulkan keenayda afcaashan samaynaya waa Allah. Fa innahu sabigaas qad yakuun inuu hadaal arkaa saban ay, walow lam yaqsidhu sabigaas yuusanba ula qastin qofku biqalbihi qalbigiisa. Baabu tasami, haadaa midkaanu baabu tasami ismagacaabidda baabkeedu weeye biqaadi lqudaat, qaadiyaalka qaadigoodii laysku magacaabo iyo wanahwi lamida. Baabkan wuxuu ka hadlaa xukunka ay leedahay qofku inuu isku magacaabo qaadi lqudaat, qaadiyaalka wax xukmida dhammaan qaadigoodii, melikul amlaak boqorrada boqorkoodii, shaahan shaah madaxweyneyaalka madaxweynihii ugu sarreeyey. Waxaas inuu qofku isku magacaabo lama ogolo, sababtoo ah waxay tusaydaa tacaadum, isweynaynay tusayda, weynayn allaale. Marka nuuc shirkiyaha ka muuqana lama ogolo, lama ogolo, isweynaynaa ku jirta, isweynaynaa ku jirta, lama ogola.
Baabu tasami, haadaa midkaanu baabu tasami, ismagacaabidda baabkeedu way, biqaadi lqudaad, qaadiyaalkoo dhan qaadigooda laisku magacaabo iyo wanaxwi ilama. Laakiin waxaa la yidhi qaadi qudaati Misra ama qaadi qudaati Soomaali, ayadu waa bannaanta, inkastoo laga fiican yahay haddii loo tiiriyo gobol gaara, hal gobolaa loo tiiriyo, sida Soomaali oo kale, sida Masar oo kale, sida Sacuudi oo kale, sida Yaman oo kale, sida Suudaan oo kale. Markaasoo kale Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu leeyahay qol mufiidka waa bannaantahay taas, waase laga fiican yahay, sababtoo ah de Ilaahay laguma qaydo gobol asaga. Melikul amlaak, boqorradoo dhan boqorkoodii weeye mutlaqan isagu. Marka maadaama la qayday, qaydidaasa waxay tusaydaa weynayn inaysan arrintu ahayn, saasuu leeyahay. Fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan xadiidun marwiyun can Abi Hurayrata, xadiid Abu Hurayre laga wariyey, Bukhaari Muslim weliba xadiid ku sugan yahay. Fii saxiix, xadiid saxiixa uu ku sugan yahay, xadiidka almarwiyi laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga uu ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: ina akhnaca smi, magaca ugu liidnaanta badan, magaca ugu liidnaanta badan oo ugu hooseeya cindallaahi alla agtiisa, rajulun waa qof tasamaa isku magacaabay melika alamlaak, boqoryaalka boqorkoodii, laa maalika mid wax milkiya xaqiiq ahaan ma jiro ila Allah, Allah maaha. Ina akhnaca, akhnaca waa awdaca, waa midka ugu hooseeya ugu liita wey. Ina akhnaca smin, magaca ugu liita cindallahi alla agtiisa, rajulun waa qof tasamaa isku magacaabay melika alamlaak, boqoryaalka boqorkoodii, laa maalika mid wax milkiyaa ma jiro ila Allahu, Allah maahan. Axadka milkigoo dhan iska leh ee wax milkiya, maalikulmulki duljalaali waalikraam, waa Allah, Allah wey. Marka isweynaynaad ku jirta, isweynayntan Allah iskale, saas darteeda nuuc shirkiyaha ku jira. Qaala Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna wey. Qaala Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi: wadaalikaasu milu shaahan shaah, kaasoo kale wey. Shaahan shaah waa cajami, waa magac cajabiya, cajami ah oon carabi ahayn. Marka luqada carbeed wuxuu noqonaa melik alamlaak, madaxweyneyaalka madaxweynahoodii, saasuu noqonaa. Marka waa la mid wey, cajamigaa la bixi jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: aqyadu rajulin, qofka loogu carab badan yahay cala Allahi alla korkiisa yowma alqiyaamati, wa aqbatu, qofka ugu liita, rajulun tasamaa malika alamlaak, qofka loogu carab badan yahay oo carada Ilaahay ku dhacaydo, ugu liidnaanta badan maalinka qiyaamaha waa qof isku magacaabay boqorrada boqorkoodii, kaas weeyaan. Qowluhu yidhi aqnac, yacni awdaca, midka ugu liita weeye. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horayda, annahyu waa in la yska reebay can itasami, in laysku magacaabo bimeliki lamlaak, boqorrada boqorkoodii. Athaaniyatu, masalada labayda, anna maa shay fii macnaahu, magacaan ku macnaa sida shaahanshaah, miluhu asagu la mid yahay oo waa xaaraan, kamaa qaala Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna siduu yidhi. Athaalithatu, masalada saddexayda, attafadulu waa in la garto litaqliidi, adadkaynta la adadkeey fiihi hada magaca waa in la arko iyo wanaxwi wix lamida. Waxaa loo adadkaynaa waxaa ku jira tacaadum iyo isweynayn a ku jira, marka waa in la iska ilaaliyo. Maca alqadci, ayadoo la goynaa, biana alqalba, qalbigu, lam yaqsid, uma qasdin, macnaahu, macnihiisa. Weliba waxaa la og yahay qofka marka la leeyahay boqorrada boqorkoodii, loolama jeedo un boqorrada adduunka oo dhama asaga hoos yimaado, ila qof saasa ma jireen mogta ee xoogaa waa boqor sarreeya un loola jeeda. Wa maca daalika lama ogola, haddana ma la ogola, ma la ogola, ayadoo macnihiisii dhabtaa qalbigu u jeedin, haddana lamaba ogola magacaas in lala baxo. Alraabicatu, masalada afrayda, altafaduru waa in la garto ana haadaa mancigan, diididan la diidaa, liijlaalilaahi, waa alla weynayn la weynayna darteed subxaana allah nastaani. Ilaahay baa weynan iskale dhammaantiis, waxaa la diidaa cid kale inay weynan sheegato, inay cid kale weynan sheegato aa la diidaa. Alraabicatu, masalada afrayda, altafaduru waa in la garto ana haadaa mancigan liijlaalillaah, waa Allah weynayn la weynayna subxaana isaga nastaani. Baabu ixtiraami asmaa'i illaahi tacaala, Ilaahay magacyaalkiisa in la ixtiraamo baabkii ka hadlaayey, iyo wa taqyiiri lismi, magac in la bedelo, liajli daalika, ixtiraamka dartiis loo bedelo. Haadaa maxalu maxal, meeshaana waa meeshii looga hadlaayey, meeshaana waa meeshii looga hadlaayey. Baabu ixtiraami asmaa'i illaah, Allah magacyaalkiisa in la xurmeeyo, tacaala Allah waa sarreeyaahe, iyo wa taqyiir ismin, Magac in la bedelo liajli daalika, ixtiraamkaas dartiisa. Hada maxal baabkan wuxuu ka hadlayaa magacyaalka Ilahay in la ixtiraamo, qofkana magac oo laga fahmayo magacii Allah inuu u eg yahay uusan la bixin, uusan la bixin. Saas darteeda magacyaalka waxa uu fadli badan magaca Ilaahay inuu addoon u tahay tusayo, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Ilaa macnihiisa magacaas wuxuu tusaa inaad addoon alle tahay. Midka isweynayntana waa tii la diidoon hadda soo ogaana, waa magaca ugu liita magacyada. Magaca isweynaynta, melikul amlaak iyo shaahanshaah, waa magaca ugu liita. Addoon hadduu kor isku qaado Ilaaha dulleeyey. Marka magaca waxaa ugu liita midka isweynayntu ka muuqato inaad la baxdo. Magacna waxaa ugu fiican midka ay ka muuqato addoon Ilahay inaad la baxdo, sida Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan aa ugu fadli badan. Can Abi Shurayx, Abi Shurayx Khuwaylid ibnu Camar waxaa laga wariyey, yowma fatxi Maka ayuu islaamay, yowma fatxi Maka ayuu islaamay. Abi Shurayx Khuwaylid ibnu Camar ala dhihi jira magaciisa. Can Abi Shurayx annahu Abi Shurayx kaana wuxuu ahaa yuknaa in looga kinaayoodo Abalxakam. Abalxakam ala dhihi jira. Alxakamna waa ismu min asmaa illah. Abalxakam marka isagu Alxakam iskuma bixin, Abalxakam uu isku baxay. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa ku yidhi sala allahu calay wasalam: in Allaha Allah huwa alxakamu, asagaa wax kala xukmiya, waileyhi xaggiisaan alxukm, xukunka u laabtaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: Allah ayaa xakamaho wax kala xukmiya, adduunka asagaa wax kala xukmiya, oo in ilxukmu ila lilah, xukun Allah iska leh, isagaa wax xalaaleeya, wax xarima. Adduunka sharci dejin Allah keligiisa xaq u leh. Aakhirana addoommada isagaa kala xukmiya, oo qofna ku xukmiya cadligiisa oo cadaabka ku geliya, qofna fadligiisa inta ku xukmiya janno ku geliya. Marka xukunka adduun iyo aakhirada Allah iska leh. Nabigu wuxuu ku yidhi: in Allah Allah huwa alxakam, isagaa wax kala xukmiya fi dunya waalaakhira. Adduunkan isagaa wax xukmiya oo xalaal iyo xaaraam isagaa sharciyey kara, cid kale ma sharciye karo. Aakhirana isaga addoommadiisa kala xukmiya. Wa ilayhi alle xaggiisaoo kaliya a alxukmu xukunku ahaado. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmu ila Allah, fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayru waxsanu ta'wiila. Marka xukunka alle xaggiisa loo celiya. Marka magacan sababtii loogu baxshuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ina qowmii, qowmkayga, ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fii shayin, shay isku khilaafaan, atowni, waa ii imaan jireen. Sababta magacan laigu baxshay Abalxakam, kii dadka kala saari jiray. Faxakamtu baynahum, markaasaan kala saari jiray. Fa radiya, waa raalli noqon jiray, kilal fariiqayni, labada qaybood. Ha muslixu ahaa, dadku islaaxi jiray, muslixu ahaa. Markaa isku qabtaan isku imaanaan, markaas wuxuu aniga waxaan ku dhihi lahaa adiga sidaan yeel, adna sidaan yeel, war raalli ma ku tihiin? Raalliyaan ku nahay. Kaasay ku kala baxay. Saasna maxaa la yidhahdaa? Sulxiyaa la yidhahdaa. Sulxiguna waa bannaan yahay sulxigu, laakiin ilzaam ma laha. Ha adiga waxaan kugu xugmiy intaas ken 5 milyan oo xaalaan kugu xugmiy, daa diiddo mujrimaad ma ahan islaax. Taas islaaxa ilzaam kuma jiro, qofka in wax lagu laazimiya kuma jiro. In la yidhaha saas yeel, adna saas yeel, haye raalli ma ku tihiin? Saas raalliyaan ku ahay hadday yidhahdaan waa islaax, sharcigana aysan khilaafsanayn. Sharcigana waa inuusan khilaafsanayn. Wax sharciga khilaafsan islaax maan, waa fasaad. Wixii labada qolo mid lagu laasimiyana xuguna la yidhaha, sharci lamaba islaax lamaba yidhahdo, xuguna la yidhaha. Marka ninkaan waxbuu islaaxi jir, waxbuu islaaxi jiray. Labada qof waxay raalli ku ugu samayn jir, labada qolo waxay raalli ku uu ku islaaxi jir, ku islaaxi jir. Marka waa inuu shaygan marka labada qof inay raalli ku noqoto. Wuxuu yidhi: ina qawmii idaa ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan, fii shayin shay, atownii, waa ii imaan jireen. Faxakamtu baynahum, waa kala xukmin jiray. Faradiya, waa raalli noqon jiray, kilal fariqayn, labada kooxood mid kastoo ka mid a. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa shay weyn a axsana wanaajiyey haadaa camalkan. War camal fiicanaad qabat, fiiri, islaax waa fiican, war camal fiican badan wey. Maa shay weyn a axsana mid wanaagsan ka dhigay haadaa camalkan aad qabato. Dadku markay iskhilaafaan inaad heshiisiido, laakiin labadaas shardi waa inaad hesho. Dadku waa inay raalli noqdaan oodan adigu ku qasbin oodan ku ilzaamin. Tan labaadna waa inuusan sharciga khilaafin. Daad qofka xukun ku xukmaa tiro waajibay kugu tahay sidaas, waxaan Alla ku waajibin islaax maaha. Laba qabiilo isbaabidaad kusoo dhex barta, war maxaa dhexdiina ka dhacay? 57 naga dileen, daysan meel noo saarin wallaan dhiigu joogsan, idinkana 85 ay naga dileen.
Dheeraadka haddaysan nasin dhiigu joogsama. Markaasaa tihi 57 iyo 57 gembis weeye, taas waxbaha ka soo qaadi, waa laisla tuura. Aye, inta dheeraadka ha laga macaamilo. Xugun Ilaahay maaha, waa maalka agoontaa la baabiinayso, ma jeedin? Waxaa aakhira maxkamadda lagugu soo taagi doonaa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. 57daas dhaxalay ahaayeen, maalinta qiyaamaha adaa cunay maalkaas. Ilaa in aladiina ya'kuluuna macnaheedu maaha qofka baba afka ka cuna, ee waa qof kastoo maalka agoonta seejiye. Sowtaladaas aduu maadan lahayn, hebel hebel halala tuuro, hebel hebel halala tuuro, adugu ma ku taliday? Maalinka qiyaamaha dadkii dhaxalkaas lahaa meeshaad ka geli leeda lagaa rabaa. Ilaahay saciiru kuu ballan qaaday, markaasaad adna sheegana inaad muslix tahay. Islaax maaha hebel iyo hebel ha la isla tuuro, waa fasaad. Qof kastoo muslim oo dhintay dhaxalkiisa dadaa iskale. Dadku waa jiraan had dagaal ku dhinto oon waxba laga soo qaadin. Yaa waaye? Waa dagaalada ta'wiilka ee dagaalada qabaa'ilka maaha, dagaalka ta'wiilka ku yimaada. Ta'wiilka waa maxay? Qola ahlulxaq isku arkaya, maalan dowladdii muslimkay ku fallaagoobaya, dowladdiina waxay u aragtaa dowladdii islaamigeed ay tahay inay xaq u leedahay la dagaalamo. Waxa ka dhex dhacay, dadka ku dhex dhintay, waxba lagama soo qaba. Xayla kuwan waxay u arkayeen inuu mufsid yahay madaxweynaha oy suulinayeen. Madaxweynahan wuxuu arkay inay mufsidiin yihiin mucaarad ah, ahlu shar ah, oo uu amnigii sugayo, uu wanaag ka shaqaynayo, oo uu xaq u leeyahay inuu ka hortago. Dadka ku dhintay diyo lagama baxo. Laakiin qabaa'ilku ahlu tawiil maaha, qof kasta waa ogyahay oo qabaa'ilka ka mid inay baadil tahay waxay isku dilayaan. Sidaas darteeda hal qof lama tuuri karo, hal qof lama tuuri karo. Daa tidhaa ha la isla tuuro, waa fasaad fi lard, fasaad fi lardi. Hadhowna berri qiyaame aayaddaanaad ku maxkamadaysanta: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Naarta saciiru gelaya dadka agoonta maalkooda baabi'iya, seejiya. Qof kastoo seejiye ka hadlay aayaddu maanaa cunay hadhihin, aayadda tafsiirkeeda ku laabo. Ya'kuluuna yutlifuuna way macnaheedu, waa qof kastoo agoonka maalu lahaa seejiye. Xooggaaga ku seeji, codkaaga ku seeji, waa baaba. See qof muslima dhintay dhiiggiisa hudur uga dhigtay? Subxaan Allah, ma qof muslima dhiiggiisa hudur noqda? Marka waa arrin khatar, iska ilaali. Faxakamtu baynahum, dhexdooda kale xukmiye, faratiya raadiya noqdeen kilal fariiqayni. Faqaala nabigu wuxuu uhi: maa shay weyna axsana mid wanaagsan ka dhigay heeda camalkan. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday, minal waladi, xagga carruur? Carruur maxaad dhashay? Qaala wuxuu yidhi Shurayx wiil la yidhahan dhalay. Qaalada waxaa iskale saxaabigii Khuwaylid ibnu Camar oo dadka islaaxi jiray. Qaala Khuwaylida wuxuu yidhi: waxaa ii sugnaaday Shurayx wiil la yidhaah, iyo wa Muslim wiil la yidhaah, iyo wa Cabdullaahi wiil la yidhaah. Qaala nabi wuxuu yidhi: faman akbaruhum, yaa ugu weyn? Qultu waxaan yidhi: Shurayx aa ugu weyn. Qaala nabi wuxuu yidhi: anta Abu Shurayx aad kuma. Khalaas, Abalxakama dhihine, Abaa Shurayx aa lagu bixiye. Khalaas, magacaas waa la bedelay magacii, weynayn Ilaahay la weynayna darteeda loo bedelay. Ilaa Allah Alxakam ahaaye, waa la bedelay. Magacyada la bedelaana waa magacyada qofka nool. Qof dhintay magaciisa lama bedelo, si kastuu baatil u yahay. Awowgaa magac qaldan hadduu ahaa uuna dhintay lama bedelo. Fiiriya nabiga awowgiis Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib aa la Cabdulmuddalib. Hadda qof in loo baxshaa waa xaaraan, oo noo soo socda baabkeeda, laakiin lama bedelin kii dhintay. Bal nabigu wuxuu dhihi jiray: ana bnu Cabdilmuddalib, anugu ina Cabdilmuddalib aan. Marka qofka dhintay magaciisu ama saxaada ama qalad hayo lama bedelo, ilaa waa wax laga sheekaynayo tegey. Laakiin qofka nool wey qofka magaciisa la bedela. Kaas waaba tegey, xaa la bedela? Qof dhintaad magac u baxeen. Ana bnu Cabdilmuddalib buu nabigu yidhi sala allahu alayh. Mana banaana hadda qof in loo bixiyo Cabdilmuddalib. Oo maxaa diida? Cabdi haddii la yidhaahdo in laga daba mariyo waxaan magac Allahi ma banaano, ilaa waxay noqonaydaa inaad addoon uga dhigtay Ilahay qayrkiisa. Cabdi haddaad tihi magac Alle ka dabamari, Cabdullaahi, Cabduarraxmaan, Cabdulqaadir, Cabduraxiim, waa inaad magac Ilahay ka dabamarido. Lama ogolo magac kale inaad ka dabamarido, magac Ilaahay kaliya laga dabamari karo. Rawaahu Abu Dawuuda wariye wa kayruhu fiihi fi lbaabi, baabka masaa'ilu masalooyina ku sugan, baabkan masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, ixtiraamu asmaa illahi, magacyaalka Ilahay waa in la xurmeeyo. Magacyaalka Ilaahay in la xurmeeyo oo la ixtiraamo.
Iyo wa sifaati ilaahay sifaatiisa, walow lam yaqsid qofku yuusanba u qasin macnaahu, magacan inuu kii alle ku shabaha yuusanba u qasin, oo magac mujaradaba ha ahaado, laakiin xurmayn la xurmaynaa aa la rabaa in la iskaga ilaaliyo. Athaaniyatu masalada labaydaa taqyiiru ismi waa magac in la bedelo liajli daalika xurmayntaas darteed. Ninkaas abalxakama laga bedelay, abashureyxa loo baxshay, waana xurmayn magac ilahay la xurmayna darteed. Athaalithatu masalada saddexaydaa ikhtiyaaru akbar alabnaa'i, wiilasha kan ugu weyn waa in loo doorto lil kunya. Haddii kunya aad la baxaydo, wiilashaada midka ugu weyn magaciisa aa loo doortaa, wiilashaada midka ugu weyn magaciisa aa loo doortaa. Baabu man haadaa midkaanu baabu man qofkii baabka ka hadlaayay weeye, hazala ku jeesjeesoo ku caycayaaray bishayin shay, shaygoo fii dhexdiisa dikrullah magacii dikrullah ilaahay xuskiisu ku sugan yahay, aw ilqur'aani qur'aanka xuskiisu ku sugan yahay, aw irasuuli rasuulka xuskiisu ku sugan yahay. Baabu iyo manta isku idaafee, mantana mawsuulo ka dhigo. Baabu man qofkii baabkiisii haada maxalu. Baabkan wuxuu ka hadlaa qofkii hazala ku dheeldheelay oo ku caycayaaray bishayin shay, shaygoo fiihi shayga dhexdiisa dikrullah xuska ilaahay ku sugan yahay, aw ilqur'aani qur'aan ku sugan yahay, aw irasuuli ama rasuul ku sugan yahay. Macnaha fiihi dikru lqur'aani yaa ku sugan, aw ilqur'aani ow dikrulqur'aani yaa ku sugan, aw irasuuli ow dikru rasuuli rasuulka xuskiisaa ku sugan. Icraab kale baabun tanwiini haadaa midkaan baabun waa baab man hazala qofkii ku dheeldheela bishayin shay, shaygoo fii dhexdiisa dikrullah ilaahay xuskiisu ku sugan yahay, aw ilqur'aani ama qur'aanka xuskiisu ku sugan yahay, aw irasuuli ama rasuulka xuskiisu ku sugan yahay, faqad kafara waa gaaloobay. Mantaa shardiyaan ka dhigna markaas jawaabaa loo soo qadara. Labadaas icraabaa bannaan. Iyo wa qowlullahi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wala-in sa'altahum haddaad weydiido layaquulunna waxay leeyihiin oo leeyihiin inamaa wax kale maahan kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabaalanaa hadalka dhexdiisa oo wanalcabu iska caycayaara aan ahayn. Qul abillaah waxaa tidhaa ma allah wa aayaatihi iyo aayaadkiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa aad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ku caycayaara, laa ta'tadiruu ha cudur daarannina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni ka gadaal. Baabkan wuxuu ka hadlaa qofkii caaya ama aflagaadeeye allah ama qur'aanka ama rasuulka, baabkaana ka hadla. Qofka caaya allah, rasuulka, diinta, malaa'igta, qofkaas waa gaal. Hadduu awal muslim ahaa jiray markaasuu gaaloobay, weliba waa gaalada nuuca ugu xun oo la yidhaha murtadiinta. Waa gaal murtada gaalkaas. Gaalkaasu yahuudda waa ka liita, waa ka gaalnimo badan yahy, kiristaankana waa ka gaalnimo badan yahy. Qofka ilaahay caaya ama rasuulka caaya ama diinta caaya ama malaa'igta caaya waa gaal, waa gaal. Gaalkaasoo yahuudda iyo kirishtaanka ka gaalnimo badan. Sababta yahuudda iyo kirishtaanku waa gaalay asal. Saas darteeda haddaysan muslimiinta la dagaalayn waxaa bannaan inay muslimiinta ku hoos noolaadaan oo heshiis lala galo. Laakiin qofka ilaah iyo rasuul caaya ma bannaana in la nabadgeliyo. Ee waajib waxaa ku ah imaamka muslimiinta iyo dowladda muslimkaa inay soo qabtaan oo yidhahdaan toobad keen. Hadduu toobad keeno isagoo ilaah iyo rasuul caayey ama diinta caayey, waa la kala qaadaa. Qofkii ilaahay caayo toobad keena waa la sii dayna, qofkii diinta caayeyna waa la sii dayna hadduu toobad keeno. Qofkii rasuulka caayey mar walba waa la dila isaga, sina lagu dayma, sinaba lagu dayma kaas. Soo ma jeedid? Hadduu toobad keeni diidoo yidhaahdana ma adiga waxa weyn ku toobad keenaya haddaan caayaynaana, qoorta halkaas looga goynaya. Waxaa dilaana waa imaamka muslimiinta ee qofba qofku arka ha dila maaha, ilaa fawday noqay haddii kale. Markaad disho waxaad dishay inaciisihii reer waxa weye reer qansaxaha, adna waa lagu dila reer quracad. Islaamkuna ma amro saas, islaamku saas ma amro. Haddaad disho ma ahan inaad gaal dishay lagu dhihi ma, murtadkiiyuu dilay lagu dhihi ma. Ee xaa lagu leeyahay da reer quracad wiil reer qansaxa dishay adaa ka fiican baa dilay. War gaalo alla iyo rasuul caayay haddaad tidhaahdo waa lagu leeyay maadaa ka naa'iba. Marka islaamku ma amro marka shaksi shaksi la isku laayo ma amro. Dowladda muslimkaa laga raba.
Inay qofkaas gaalka oo murtadka ay dilaan. Naag ku xihan ma jirto. Waxa weyn hadduu awal gabar qabay, muslimada waa ka furanta, markaas uu caayay ka furanta, ninkay rabto inay guursato. Xaaraanay kula joogtaa gabdhaha la joogtaa dadka diinta caaya ma qaban, xaaraanay kula joogta. Masaajidana ma banaana markay dhintaan in la keeno oo janaase lagu tukado, gaal murtadi. Daad adoo ogaa isagoo caayaya hadhow masjidka keento, amaama Allahi mas-uuliyaddaas adaa qaada. Gaal in lagu tukadaad ka shaqeyn, maxkamadda Ilahay saad uga badbaadi lahaa lagaa raba. Qof Ilaahay caayaya, rasuulka caayaya, diinta caayaya, hadhow inaad masjid keento oo tidhahdaa qofaa dhintay ha lagu tukado, ha khaainaad see loogu tuka? Waa gaal murtadi. Marka dadka diinta caaya waa kafaro, waa gaalo wey, gaalo wey. Aayaddaana ka hadlaysa. Waana jiraan gaalada Soomaalida, waa ku jiraan dad Soomaalida gaalaha jiro oo diinta caaya, waa jiraan dad gaala oo kafara ah oo diinta caaya Soomaaliya, waa la arkay. Waa arkay anu maalin mid arkay gaal diinta iyo Allah iyo kulli u cay, duhurkana soo meel ku tuka arkay. Markaasaan idhi meeshaan yaa ku tukaday? Markaasuu yidhi aniga. Markaasa waxaa u tukaday, waxaa u tukaday soo hadda caaya diinta saaka barqadii. Markaasuu yidhi midkaasa iga xanaaji. Ka war, waa toobad keene maahane, kaasa iga xanaajiyu leey, kaasa iga xanaajiyu, saasaan ku caayay. Haddana waa iska tukaan, waqtigiyuu kaaga lumin ku waqtigiyuu kaaga lumi. Salaadu ka ansix meelaad soom toobad keento islaamto, waa inaad islaamto horta. Gaal xaa salaadu ka ansixi? Ma ka ansaxay. Marka gaaladaas waa ku jiraan Soomaalida, waa lagu dhex arkaa marmar, Ilaahay naguma badiye. Iyo wa qowlullah, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi: wala in sa'altum, haddaad weydiida nabiga subanow, la yaquulunna, waxay leeyihiin, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn naquudu kuwa hadalka iska dhex gala. Fiir hadalkiisa, anugu qasdi may inaan la cayo wey, qasad igama ahayn, hadal uun aan iska dhex galay ahayd, wanalcab oo iska cayaarayn. Qul abillaah, ma Allah, wa aayaatihi, aayaadkiisa, wa rasuuli, rasuulkiisa, kuntum ahaateen, tastahziuuna, kuwa ku dheeldheela ku caycayaara. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni ka gadaal. Can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar, wa Muxamed ibni Kacab, wa Zayd ibnu Aslama, wa Qataada waxaa laga wariyey. Saddexda kale waa saddex taabici oo ah Muxamed ibnu Kacab, Zayd ibnu Aslama, Qataada. Cabdillahi ibni Cumarna waa saxaabi, waa saxaabi. Dakhala, waa dhex galay, xadiidu bacdin, gobolkood xadiidkiisa, fii bacdin, gobolka kale. Markaa mid walba xadiidkiisii si mustaqila u sheegi maayo ee un qisadii si guud u sheegay, qisadii si guud u sheegay. Annahu shaniye qaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi fii qaswati Tabuuk, aayadda sabu nusuulkeediina loo sheegay, wala in saaltum, duulaankii Tabuuk oo sanadii sagaalaad nabigu sala allahu calay wasalam uu gaalada ku duulay, aanin wuxuu yidhi: maa ra'aynaa, ma aanaan arag, mila quraa'ina, kuwa yagaan qur-aanka akriya oo kale, haaulaa'i oo kuwaan ah, arqaba, kuwa ka weynan badan, buduunan, xagga caloolaha, walaa akdaba, kuwa ka been badan, alsunan, xagga carabyaalka, walaa ajbana, kuwa ka fulaysan, cinda liqaa'i, cadowga marka lala kulmo agteeda. Midaa wuxuu yidhi oo la socda nabigii sala allahu alay slam, oo muslim markaas ka hor ah, weliba muuminna aha oo aan munaafiq ahayn, munaafiq maaha, aayadda caddayna munaafiq ma uusan ahayn, nin muslim oo muuminuhu ahaa, markaasuu gaaloobay. Fiiri, wuxuu yidhi: maa ra'aynaa, ma aanaan arag, mila quraa'ina, qaariyaalkeennaan oo kale, haaulaai oo kuwaan, nabiga iyo saxaabadiisuu tilmaama, nabiga iyo weliba culummadii saxaabadu tilmaama, arqaba, kuwa ka jacayl badan, buduunan, xagga caloosha, macnaha kuwa ka calool weyn ula jeeda, wax ka cunno jecel weligay maara uu leey oo ka hunguri badan, walaa akdaba, wax ka been badanna ma arag, alsunan, xagga carabyaalka, walaa ajbana, wax ka fulaysan ma arag, cinda liqaa. Yacni wuxuu ula jeedaa saas u caaya rasuulalahi sala allahu alay wasalam iyo wa asxaabahu, asxaabtiisii, asxaabtii alquraa, quraada ahaayeen. Quraaduna haddee culummadii ahayn, ilaa waqtigii saxaabada iyo waqtigii salafka dadka waxaa ugu cilmiga badnaa dadka quraa'da, ilaa qur-aanka macnihiisa yiqiinin. Kadib ay soo baxday musiibada ah quraa qur-aanka yaqaan laakiin aan oqoonin fiqigii, oon qur-aanka macnihiisii oqoon. Waa musiibo taas. Waxaa rabaa qofka qur-aanka macnihiisa inuu barto. Faqaala lahu Awf ibnu Maaliga, wuxuu yidhi oo la joogo maqlayay: kadabta, beenaad sheegtay, walaakinaka adiga munaafiqun, uurka gaalaad.
La ukhbiranna wallaahi waan u sheegaa rasuul Allahi sala allahu alay slam. Qofka diinta Ilaahay cadowga ku ah in la soo sheegaa waa nusxi lilaahi walirasuuli, ilahay iyo rasuulkiisa oo loo nasteexiyey waa. Laakiin qof aan diin isagu cadow ku ahayn war xumaanuhu sheegay inaad qofka kale u sheegtaa waa jaajuusnimo, waana namaam, jannada Ilaahayna ma galo qofka dadka warka u kala qaado. Marka kala garo warka la qariyo iyo warka la sheego. Qofka ku hadla warka cadowtooyada diineed waa in la sheego si looga digtoonaado, laakiin qofka ku hadla qof war uu ka sheega xaaraan weyna u sheego. Mar hadduusan diin ku haysan waa foolxun uu leeyahay, balaayo madax dheer wey u leeyahay. Hadhihin balaayo madax dheer kula haddaad tiraa namaam aad tahay, jannada Ilahay geli maydo, ilaa waa isku dirtay. Laakiin qofkaanu cadowtooyo diineed mar hadday tahay wixiisu waa nusxi lilahi walirasuuli in la sheego, oo waxuu ka hadlaa qofka diinu ku haysta. Dadka mu'miniinta oo la haysta dad aragtana waa waajib inaad difaacdo si wejigaaga naarta hadhow aakhire looga difaaco. Fadahaba Awf ayaa wuxuu u tegay ilaa rasuulilahi sala allahu calay wasalam liyukhbirahu, si uu rasuulka ugu sheego. Fawajada alqur'aana, qur-aankii wuxuu ogaaday qad sabaqa inuu ka soo hormaray. Intuu soo socday qur-aanaaba soo degay, intuu soo socday nabigii waxyigaa ku soo degay, qur-aankiyaa ka soo hormaray oo ninkii ka warramay. Fa jaaa waa yimi daalika rajulu ninkaas ilaa rasuulilahi, rasuulka alle u yimi sala allahu calayh wasalam. Walxaal qad irtaxala uu guuray rasuulku, isagoo rasuulku awal markii safkaa meelaa la degaye isagoo rartay oo guuray oo socda. Wa rakiba nabiguna uu koray naaqatahu hashiisii. Fa qaala ninkiia wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, inamaa wax kale maan kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabala hadalkan iska dhex gelayna yidhi, annaga xumaan iyo wax qalbiga nooga jira arrintu ma ahayn, sheekaa nala gashay meesha, sheeko war iska soo dhex galayuu ahaa. Wanalcabu iska dheeldheelayna, waa iska cayaarayna. Wanataxadatu waxaan sheekaysaynay xadiida rakbi, masaafirka sheekadooda, sheekada dadka masaafirka ay waddada ku maraan ay ahayd arrintu, ee arrin annaga niyad naga ah ma ahayn. Naqdacu waxaan ku goynaynay bihi hadalkaas cannaa xaggeena adariiqa, waddadaan iskaga goynayn, xoogaa waddadan kusoo gaabinay, dhibaatada iyo safarka isku halmaansiinayn, marka nagama ahayn daacad. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: kaanii waaba anigoo anduru fiirina ilayhi ninkii mutacalliqan xaal uu yahay mid ku dhegan biniscati naaqati rasuulilahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam hashiisa hogaankeeda. Hogaanku saas ugu dhegan yahay, hogaanka hasha uu saas ugu dhahay rasuulka allah waa iska cayaarayna uu leeyahy ta hogaanka ku dhegan. Wa ina alxijaarata dhagxaantuna la tankubu waxay garaaceen rijlayhi labadiisa lugood. Hadba dhagaxa ku dhaca uma jeeda, hogaanku iskaga dhegan yahay, hashiina waxa inta cagta dhulka ku dhufato aa dhagax lugihiisa ku dhaca, isagii waa hantaaturoona, waxaas uma jeedaan keliya cudurdaarka ama laga aqbala isleeyahy, markaasuu ka daba laalaabaa hogaanka. Wa ina alxijaarata dhagxaantuna la tankubu waxay garaacayday rijlayhi labadiisa lugood. Wa huwa isaguna yaquulu wuxuu leeyahay: inamaa wax kale maahan kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaalana wa nalcabu kuwa cayaara. Fa yaquulu lahu wuxuu ku leeyahy rasuul lahi sala allahu calay wasalam: abillaah ma Allah wa aayaati aayaadkiisa wa rasuuli rasuulkiisa aad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaa? Laa tactadiruu ha cudur daaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni ka gadaal. Kelimad kale ma yidhaah. Cudurdaarka marka lama aqbalo oo baatilka, cudurdaarka mid la aqbalay midaan la aqbalinaa jira. Sideeda gaalnimo haddaad kaftan ugu hadasho iyo haddaad dhab u hadasho waa isku mid. Ma gaalnimaa lagu dheeldheela? Gaalnimo haddaad dhab ugu hadasho iyo haddaad kaftan ugu hadasho waa isku mid gaala. Cid kugu qasabtay miyaa jirta? Ama leeda waa laygu qasbay, ama leeda maba u dhihi rabin carabka iga dhacay, sidii ninkii yidhi: allahuma anta cabdi, allah addoon adaa ii ninkaas ma gaaloobin, maxaa carabka uga dhacay? Ma uusan rabin kelmadda inuu yidhaah. Laakiin kelmadda haddaad adigu u qasada inaad ku dhawaaqdo, cid kugu qasabta aysan jirin, aad og tahay gaalnimo aad ku hadashay, cudurdaar kale melihi oo lagaa yeeli maayo, waa iska caycayaaraya, cudurdaar kuu noqon may. Maa yaltafitu nabigu milicsan mayn ilayhi ninkaas, saas ma fiirin nabigu, wax qiimaa male xaa laga fiirina. Wamaa yaziidu calayhi ugana siyaadin mayn, ka siyaadin aayaddaasu ku dul akrina, xukunkiisu dusha ka saaraya, wax kale ixsaan kale male. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.